Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa daafuray mashruuca laba wado ay fulinayso dowladda hoose degmada Burco, taasoo ah dhismayaal wadooyin cusub oo laga dhisayo xaafadaha Oktoobar, Caqiibo iyo dayactirka wadada dheer ee isku xidha labada kantarool ee laga soo galo magaalada. Waxaana mashruucani kusoo tartamay 11 shirkadood, waxaana faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud iyo hay-adda wadooyinka Somaliland.
Isbuucii dhaweyto tartan baa halkan ka dhacay laba waddo oo ah ka tirsan mashaariicaha JPLG-ga. Labadaa waxaa ku guulaystay Muuqbile iyo Alnafoora. Maantana 11-kan shirkadood ee goobta fadhiya waxay tartankoodani ku dhex mari doonaan labadan mashruuc, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ee kala ah waddada Oktoobar iyo waddada Caqiibo. Qaybta labaad waxa weeye ziroga ilaa iyo hudheelka la yidhaahdo Isha Burco. Annagu si transparency baan insha Allahu tacaala waxaan guddiga qandaraasyada dowladda hoose u eegayaan.
Labada wado ee maanta tartankooda halkan u fadhina waxaa weeyaan wadada Octoobar ee ka bilaabmaysa Waraabacadde ilama iyo Aadan Cadde iyo wadada loo yaqaano xaafadda u baxda Caqiibo, ama se siday dadku wada yaqaanaan Cuqubo. Wadada saddexaad iyaduna soo raacaysa waxaa weeya wadada aynu doonay repairing garayno ee Mansoor ilaa hoteelka Isha Burco ee laamiga caadiga ah ee dheer weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo tartankaas soo xareysatay oo doonaysa inay ku guuleysato. Dhammaanteena guuleysan mayno, laakiinse qaybo ka mid unbaa guuleysanaya. Ka berri guuleysta waxaa laga yaabaa inuu maalinta ku xigto guuleysto. Sidaasunbay insha Allah inoogu soconaysaa. Runtii horena waanuu sheegnay, annagu waxaanu maanta diyaar u nahay in wax walboona soo maro aanu sidaa u baahino oo aanaan cid gaara aanaan u siinin oo kooto ugu xidhin. Shirkad kastoo guuleysata inay wax quality noo dhisto oo annaguna insha Allahu tacala aanu dabagal xoogan ku samaynayno, maadaama oo jidadku ay yihiin halbowlihii bulshada.
Shirkadahana waxaan u sheegaynaa inaanu sidaa daahfuran u samaynayno wax walba. Guud ahaan shacabkana waxaan u sheegaynaa labadan wado ee taa isku dhafanaya taa kaleba waxaa samaynaysa dowladda hoose. Labadii hore waxaa sameynayey mashruuca JPLG-ga oo dabcan aanu ku leenahay annaguna qayb qaadhaana. Marka kuwan saafi dowladda hoose u maalgelinaysa. Waxaan bulshada u sheegaynaa waa lacagta haysaan ee cashuurtayada ah weeyaan ta lagu samaynaya. Marka walaalayaal, waxaad ka codsanayna cashuurta bixisaan waddada saaad u samayso. Haddii aanad helaynin qaadhaan aad ku darsato dowladda hoose ku caawiso sina waddooyin qurux badan oo wanaagsan u dhisano, waxaanu kaa codsanaynaa oo qura inaad cashuurta bixisid si aanu waddooyinka iyo kuwa kale ee dhiman iyo saldhigyada iyo xanaanooyinkaba aanu samayno. Sanadkii hal mar oo cashuurta, taasoo caafimaadkaaga iyo waddada iyo qashinka iyo ammaanka iyo waxaasoo dhan lagaga shaqaynaya, inaad bixiso iyay kugu adkaanin. Marka waxaan idinka doonaynaa, waan ognahay in cashuur badan magaalada lagu leeyahay, haddaad qaadhaan nagu biirin karin cashuurta iska bixi. Waxaan kaloo idinku baraarujinaynaa tayooyinka tayada waddada, shirkadaha hadday yihiin iyo hadday bulshada yihiinba. Ta shirkadaha annagaa ilaalinayna oo ku dabagelayna oo guddi qiimeynaanu samaynaynaa halkay marayaan. Waxaan doonaynaa waddooyinkan imika la sameeya inay ka duwanaadaan waddooyinkii hore, oo waddo aan jajabin oo gogo'in oo biyuhu xaadhin oo aan meel biyuhu ka baxa lahayn oo meel internetka laga gudbiyo lahayn oo meel biyuhu ka gudbaan lahayn oo meel leerhka laga gudbiyo aan lahayn, inaan dee aanay dhicin, oo haddii cable la marinayo iyo haddii qasabad la marinayaba aan dee la jeexin.
Waxaynu halkan ku furaynaa labadii qandaraas, labadan mashruuc oo dhaqaalahooda ay maalgelinayso dakhliga dowladda hoose laga maalgelinayo kabkeeda. Waxaa usoo tartamay oo saaka halkan fadhiya qandaraaslayaashii iyo wakiiladoodii. Labadaa mashruuc waxaa usoo tartamay 11 shirkadood.
Sidii wanaagsaneydii hore inoogu dhacday unbay insha Allah u dhici doontaa. Waa laba mashruuc imika, labada mashruuc laba qof baa helaya, laba shirkadood baa helaya. Inta kale ee markaa maanta aan helina inay haneeyaan unbaa sidii awalba ay u dhici jirtay ayuunbaa muhiima. Burco waa degmada koowaad ilaa hadda intaan maraynay dee arrintaa fulisay.
Mashruucan JPLG gu gebigiisu waa capacity building bilow ilaa dhammaad. Dowladda hoose capacitygeeda la dhisayaa, shaqaalaheedaa la dhisayaa, contractorska laftooda la dhisayaa.
Xubno ku hadlaya afka shirkadaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maamulka dowladda hoose iyo qaabkan iminka ilaa iminka ay wax u wadaan, waxaan aragnaa qaab cadaalada, qaab daahfurnaana. Labadii mashruuc ee hore waxaanu ka mid ahayn shirkadihii runtii kusoo tartamay. Mid ka midana waanu helnay, mid ka midana waanu weynay. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah mashruucii hore aanu qaadanayna waxaanu rajaynaynaa inaanu sida ugu habboon stabilityga saxda ah inaanu runtii ummadda ugu shaqayn doono.
Waddadana aanu ka dhigi doono mid runtii reliable ah.
Labadii mashruuc mid baanu helnay, midna Muqbila helay. Qolada contract nala tartamaysay way ku wada qanceen say u dhammaayeen, annaguna waa ku qanacsannahay. Maanta haddii nalaga helana waanu ku qanacsannahay.
Waxaanu nahay shirkadda Muqbila. Waxaan ku guuleysanay labadii mashruuc caalamka laga shaaciyey, mid ahaan baan ku guuleysanay hore. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inay sida insha Allah ugu quruxda badan ee ugu tayada badan aan ugu adeegi doono dadkayaga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo ah hawsha u wada si cadaalad ah.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.